Gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Coca Bule ayaa magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxa ay ku qabsatay munaasabad ay ku xusaysay 1 milyan maadaama ay gaartay. Coco Bulo ayaa munaasabadan waxaa uga soo qayb galay dad badan oo caan ah iyo kuwa aan caan ahayn, iyadoo halkaasi dad badan ay soo buux dhaafiyeen, islamarkaana goobta lagu qabanayay ay buuxsantay, islamarkaana bannaanka dadka qaarkood la istaajiyey. Coco Bulo oo dhowaan ceel biyo ka qoday deegaan u dhow Jowhar ayaa aad loogu ammaanay aragtidaasi ay samaysay, iyadoo ammaan aad loo hubiyey, inkastoo ay jireen dad cadow ku ah oo ka soo horjeestay guulaha ay gaartay, gaar ahaan ceelkaasi ay u qoday dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo halkaasi ceel la'aan ay ku haysay. Aad ayaa loogu taageeray gabadhan oo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ku sugneyd, islamarkaana munaasabadeeda ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay dad aad u badan oo tiradooda aan la garanayn. Dhaawacyo ayaana ka dhashay munaasabadaasi xalay ka dhacday Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, kadib markii koronto ay ku dhegtay gabdho ka qayb galayay, islamarkaana isbitaalka la dhigay. Sidoo kaleeto waxaa jiray dad isjiiray oo isdardaray maadaama meeshu cariiri ahayd loona kala tartamayay qaybta hore. Coco Bulo oo khudbad ka jeedisay halkaasi ayaa aad uga mahadcelisay taageerayaasheeda aadka u badan ee halkan soo buux dhaafiyey, iyada oo ammaan hubisay, sheegtayna in mar walba ay garab taagan yihiin oo aysan cabsi xooggan ka qabin in taageero la'aan ay noqoto. Waxa ay tilmaamtay in wax walba ay ku tahay taageerayaasheeda ee maanta ka soo qaybgalay munaasabaddan, iyada oo aad uga mahadcelisay dadka gaarsiiyey halka milyan. Coco muddo ka yar sanad ayaa ay ku jirtaa barta YouTube-ka, 1 milyan ayaa ayna ku gaartay muddadaasi koobneed. Waxaana YouTube-kaasi u furay Asad Xaajiyow oo qudhiisu ku sugan magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay madaxda dowladda Soomaaliya. Gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Coca Bule ayaa magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxa ay ku qabsatay munaasabad ay ku xusaysay 1 milyan maadaama ay gaartay. Coco Bulo ayaa munaasabadan waxaa uga soo qayb galay dad badan oo caan ah iyo kuwa aan caan ahayn, iyadoo halkaasi dad badan ay soo buux dhaafiyeen, islamarkaana goobta lagu qabanayay ay buuxsantay, islamarkaana bannaanka dadka qaarkood la istaajiyey. Coco Bulo oo dhowaan ceel biyo ka qoday deegaan u dhow Jowhar ayaa aad loogu ammaanay aragtidaasi ay samaysay, iyadoo ammaan aad loo hubiyey, inkastoo ay jireen dad cadow ku ah oo ka soo horjeestay guulaha ay gaartay, gaar ahaan ceelkaasi ay u qoday dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo halkaasi ceel la'aan ay ku haysay. Aad ayaa loogu taageeray gabadhan oo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ku sugneyd, islamarkaana munaasabadeeda ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay dad aad u badan oo tiradooda aan la garanayn. Dhaawacyo ayaana ka dhashay munaasabadaasi xalay ka dhacday Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, kadib markii koronto ay ku dhegtay gabdho ka qayb galayay, islamarkaana isbitaalka la dhigay. Sidoo kaleeto waxaa jiray dad isjiiray oo isdardaray maadaama meeshu cariiri ahayd loona kala tartamayay qaybta hore. Coco Bulo oo khudbad ka jeedisay halkaasi ayaa aad uga mahadcelisay taageerayaasheeda aadka u badan ee halkan soo buux dhaafiyey, iyada oo ammaan hubisay, sheegtayna in mar walba ay garab taagan yihiin oo aysan cabsi xooggan ka qabin in taageero la'aan ay noqoto. Waxa ay tilmaamtay in wax walba ay ku tahay taageerayaasheeda ee maanta ka soo qaybgalay munaasabaddan, iyada oo aad uga mahadcelisay dadka gaarsiiyey halka milyan. Coco muddo ka yar sanad ayaa ay ku jirtaa barta YouTube-ka, 1 milyan ayaa ayna ku gaartay muddadaasi koobneed. Waxaana YouTube-kaasi u furay Asad Xaajiyow oo qudhiisu ku sugan magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay madaxda dowladda Soomaaliya. Gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Coca Bule ayaa magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxa ay ku qabsatay munaasabad ay ku xusaysay 1 milyan maadaama ay gaartay. Coco Bulo ayaa munaasabadan waxaa uga soo qayb galay dad badan oo caan ah iyo kuwa aan caan ahayn, iyadoo halkaasi dad badan ay soo buux dhaafiyeen, islamarkaana goobta lagu qabanayay ay buuxsantay, islamarkaana bannaanka dadka qaarkood la La istaajiyey. Coco Bulo oo dhowaan ceel biyo ka qoday deegaan u dhow Jowhar ayaa aad loogu ammaanay aragtidaasi ay samaysay, iyadoo ammaan aad loo hubiyey, inkastoo ay jireen dad cadow ku ah oo ka soo horjeestay guulaha ay gaartay, gaar ahaan ceelkaasi ay u qoday dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo halkaasi ceel la'aan ay ku haysay. Aad ayaa loogu taageeray gabadhan oo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ku sugneyd, isla markaana munaasabadeeda ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay dad aad u badan oo tiradooda aan la garanayn. Dhaawacyo ayaana ka dhashay munaasabadaasi xalay ka dhacday Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, kadib markii koronto ay ku dhegtay gabdho ka qaybgalayay, islamarkaana isbitaalka la dhigay. Sidoo kaleeto waxaa jiray dad isjiiray oo isdardaray maadaama meeshu cariiri ahayd loona kala tartamayay qaybta hore. Coco Bulo oo khudbad ka jeedisay halkaasi ayaa aad uga mahadcelisay taageerayaasheeda aadka u badan ee halkan soo buux dhaafiyey, iyada oo ammaan hubisay, sheegtayna in mar walba ay garab taagan yihiin oo aysan cabsi xooggan ka qabin in taageero la'aan ay noqoto. Waxa ay tilmaamtay in wax walba ay ku tahay taageerayaasheeda ee maanta ka soo qaybgalay munaasabaddan, iyada oo aad uga mahadcelisay dadka gaarsiiyey halka milyan. Coco muddo ka yar sanad ayaa ay ku jirtaa barta YouTube-ka, 1 milyan ayaa ayna ku gaartay muddadaasi koobneed. Waxaana YouTube-kaasi u furay Asad Xaajiyow oo qudhiisu ku sugan magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay madaxda dowladda Soomaaliya. Gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Coco Bule ayaa magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxa ay ku qabsatay munaasabad ay ku xusaysay 1 milyan maadaama ay gaartay. Coco Bulo ayaa munaasabadan waxaa uga soo qayb galay dad badan oo caan ah iyo kuwa aan caan ahayn, iyadoo halkaasi dad badan ay soo buux dhaafiyeen, islamarkaana goobta lagu qabanayay ay buuxsantay, islamarkaana bannaanka dadka qaarkood la istaajiyey. Coco Bulo oo dhowaan ceel biyo ka qoday deegaan u dhow Jowhar ayaa aad loogu ammaanay aragtidaasi ay samaysay, iyadoo ammaan aad loo hubiyey, inkastoo ay jireen dad cadow ku ah oo ka soo horjeestay guulaha ay gaartay, gaar ahaan ceelkaasi ay u qoday dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo halkaasi ceel la'aan ay ku haysay. Aad ayaa loogu taageeray gabadhan oo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ku sugneyd, isla markaana munaasabadeeda ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay dad aad u badan oo tiradooda aan la garanayn. Dhaawacyo ayaana ka dhashay munaasabadaasi xalay ka dhacday Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, kadib markii koronto ay ku dhegtay gabdho ka qaybgalayay, islamarkaana isbitaalka la dhigay. Sidoo kaleeto waxaa jiray dad isjiiray oo isdardaray maadaama meeshu cariiri ahayd loona kala tartamayay qaybta hore. Coco Bulo oo khudbad ka jeedisay halkaasi ayaa aad uga mahadcelisay taageerayaasheeda aadka u badan ee halkan soo buux dhaafiyey, iyada oo ammaan hubisay, sheegtayna in mar walba ay garab taagan yihiin oo aysan cabsi xooggan ka qabin in taageero la'aan ay noqoto. Waxa ay tilmaamtay in wax walba ay ku tahay taageerayaasheeda ee maanta ka soo qaybgalay munaasabaddan, iyada oo aad uga mahadcelisay dadka gaarsiiyey halka milyan. Coco muddo ka yar sanad ayaa ay ku jirtaa barta YouTube-ka, 1 milyan ayaa ayna ku gaartay muddadaasi koobneed. Waxaana YouTube-kaasi u furay Asad Xaajiyow oo qudhiisu ku sugan magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay madaxda dowladda Soomaaliya.